Boorama lix nin reerkan habqanka ahee wax u dhiman yihiina siran sirqaysan ee la bililiqaysan nolosha lagu qabsanayo.
Eeg, waxaa la soo qoraya Maxamuud Xaashi kuma jiro. Maxamuud Xaashi ma ku jira dagaal?
Maxamuud Xaashi isaga dembiye kalaaba loo haystaa kasii daranba, isagu waba madnuucba, isagoo qalinka cas waba ka u horreeya qalinka cas marsan yihiiba. Waa ninkii Anderson Cuban noo keenay, waa ninka tuugnimada xunba weyne cunay, waa ninka lacagtii airport, isagu waaba isaga.
Waa Horta heedhe, Boqor Buurmadow soo maaha, Muuse Abukar soo maaha?
War waxan waa 4K inaadeer, wax miyaad kala jecesha adigu? Waa isku mide, waa kabiya xaarka.
Mee halkan waxay ka soo qorayaan niman baa waxay soo qorayaan Maxamed Abubakar kuma jirna bay leeyihin dagaal.
War waa isku mid.
Waa sida ku socday.
Waa
Mee ka balaar, ka balaar sida.
Marka waxa weeye horta Isaaqa intaanaan is aqoon waa isbaranaynaa intaan hore
Waa Muuse Abubakar bay leeyihin. Eeg, waxay leeyihin waa Muuse Abubakar baa ayaa saldanada kusoo duulay, annagu Maxamed Abubakar anagu kuma jirno. Markaa Boqor Buur Madow iyo kii kale muxuu ahaa, suldaanka u ahaa muxuu ahaa? Sidaa ku soco ku
Waar Mawli, haddaad run doonayso, waxaan macal xukuumadda macal Isaaq oo dhan baa in adeer ka midaysan. Ciidagalaana loo socdaa in adeer ciidagala haddaba cidda aqoon isugu hadhay.
War anigu Foorka ma kala jecliyo, sidaa niyo waa sida waa sida.
Ciidagala horta dadka aqoonta isugu hadhay.
Inkastoo Maxamed Abubakar dee laga reebay moogta oo dadku leeyihin Maxamed Abubakar wax dee hadlay maanta ma jiraan ma leeyihin. Ina siyaarag laftiisu soo maaha biciido, soo maaha ina siyaarag?
Walla iga tahay inaanaan kala aqoon iyo bila iga tahay, mana jecel inaan waxaa hadday haybta kugu sii bataan habar jecluun sheega baa layidhi inaad rarkan iyagana ma jeclayn la kala qaada, iyaguna isma kala qaadan, adiguna ha kala jecel, maxaad ku kala falaysaa?
Mee anigu horta eeg, anigu eeg Anigu isku wada dara, laakiin haddana haddii ay jiraan qaar innaga inala jira oo innaga ina taageersan, dee inaynu ku darno maaha, ma garata?
Kolba wax taraya.
Dadka inay meel ku qorno wey, soo ma?
Dee may maxaaba inu waar waxaan waar nin adiga ku hoos nin gurigaaga mawlid kugu yimo gurigaaga jooga ma xaq buu kuugu leeyahay tuutaa imaka intaan Kudhaa ka waran?
Waayo haddaba Subeer Awal ka reeb, Subeer Awal kuma jiraan.
Tuutaa.
Yaa ku jira Subeer Awal? Noo sheeg, yaa ku jira dagaalka, yaa ku jira?
Musbeer Awal.
Ha.
Subeer Awal nimanka ayuuba meesha ku haya soo maaha? Waxan iyo dhuux dhuux digaagan meeshaba nimanka keenay.
War eeg, Muuse Biixi ma ku taageersan yihin?
Ee yidhi innagaa dhalay.
Horta yaa arrinkaadi dadkoo dhan lama caaye, Muuse Biixi ma ku taageersan yihin?
Inaadeer cayma jirto, waaqac rasmiyaanu ka hadlaynaa mawlid.
Horta Muuse Biixi ma ku taageersan yihin?
Waar waa
Oo ninka laa Suldaan Xasan ma ku taageersan yihin? Oo Sabayste ma ku taageersan yihin?
Anigu taageero ogama baahnin Subeer Awale, waxay doonaan ha sameeyaan, diyaar ahaada baan leeyahay, wax alla waxaan idinka baahan.
Horta reerkan Arab maxaad leedahay? Arab horta, Arab ku soco. Reerkan Arab ee cuqdada qaba maxaad leedahay? Magaalada Hargeysaan ka rarnay.
Dee Arab wax kasta u sameeyey maxaan ku sameeyaa? Miyaan wasaa markaa Arab wax kasta ku sameeyey ogaadeen Oo waxaan ku wax kasta dee Arab waa reer sakhraansan oo waalan, iyagu cuqdadii berigii hore iyo maskaxdii dhegihii la jaray bay xasuusan yihiin oo iyagu waa dawaqsan yihiin.
War wax walba ku sameynaayo sida.
Iyaga ogaadeen baan maalin dhaweed ka ridayo, halkaasay wada fadhiyeenay tallaayada hayeen iyagoo lasoo dhaafiyey.
Maxaad ogaadeen ugu ridaysa marka?
Iyagoo Balligubadle lasoo dhaafiyey.
Noo sheeg, ugu ridaysa ogaadeen. Maxay
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartee, cuqdadii ogaadeen ciidagal u haystaa inaan ooba haysanba. Waxaan ku idhi Arab mana haysto ogaadeen, haddana Arab cuqdadii qiyaamihii unbaa ku quflan, iyo hadday ciidagalyo shadaadiin wada dagaalamaan waxay soo raacayaan shadaadiinta iyagu, ma garat? Marka niyo reerka haynugu reerka waxba haynugu
Mee horta ogaadeen waxaan leenahay dib u taga, dib u taga meesha dacwale dib u qabsada sida.
Qabsanba maayo, anigaa qabsanayaba ee reerka waxba wax lagu daalo ama lagu tiigaalo kuwaasi ma aha in adeero. Kuwaasi waxaa la yidhi duqsi baa yidhi haan baan bujinaya. Duqsiyo wuxuu yidhi maxay haydayeen duqsi wax duqsi fur ciir ciir muxuu ka qaadi duqsi? Ayagu waxba ma tarayaan. Laakiin Isaaqa kale waxaan u sheegayaa ani ama Arab sheegta ama foorkee sheegta ama dadkiina dhibaataysan sheegta ama ka magaalada ka taliya dalkee Muuse Cabdalla sheegta ee go'da yar ka yimi ee dhuxulaha ahaa ee dhaynaha dhuxulaha watay ee Liibaan Cadaala sheegayey, nin walowba ku bushaarayso halkaad ka timaad ku noqonaysa.
Horta haadhe, eeg eeg, innagu xukuumadii waxaa ka hadli mayne, reerna ka hadli mayne. Reerahan horta iminka ina soo weerar aan ka hadalno. Adigu maxaad reeraha kale Muuse Cabdalla weerinaysa? Muuse Cabdalla muxuu ku sameeyey?
Inaad saldaladayda cidiba may soo hadal qaadi jirin.
Wareedhe wareedhe Mawlidow, 25 waa la boqorayaa ninkii hudheelka lagu qabanayaa waa halkee?
Wareedhe, horta reerahan baynu kala soo calafqaadaynaa.
Taa ha la isweydiiyo, naga daa nacnacda kaloo.
Ninkan horta ninkan Horta ninkan ha dhamaysaso, reerahan kale soo hadal.
Inaadeer Eeg, Muuse Cabdalla Muuse Cabdalla waxaan loo daynay baan adeer kuu sheegaya imaka si eeg, Daahir Yaala dalka soo qabsaday oo ina Cigaal baa soo qabsaday oo Muuse Biixi baa haystay oo Siiraanyaa haystay.
Horta dhamaanaynaa. Muuse Cabdalle iska daa isaga.
Weligay qof musaldaladayda afkaa soo mariyey kumuu jirin. Maalintooda yaroo camba camba ahoo Muuse Cabdalii meesha yimi, sababta saldaladayda loo soo hadal qaaday waxa la sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan Cabdiraxmaan Ciri arrinkan ku jirin maxaa keenay saacadan arrinkan?
Adigaa keenay odayga, adigaa codkaaga siiyey. War odaygaa codkaaga adaa siiyey. Muuse Cabdalle may soo hadleen baa kuuri. Odaygaa codka adaa siiyey miyo cero adigaa doortay. Wuxuu sameeyaa
Codka anigaa siiyey, anaana ku celinaya go'dii ama madaxa ka tooganaya. Ma cod baa la isku daayaa in adeer anaa siiyey.
Horta iminka reeraha is haysaan waa iyo imika.
War wax eeg eeg, reere anigu cid isma hayna, anaa laysoo doontay in adeer.
Waa gartay.
Eeg, anigu cid ma doono, anaa laysoo doontay. Waxa laga hadlaya waa saldaladaydii, ma garatay?
Haddaba waa reeraha maxaabiista laga haysto ee maxaabiista kala bar ah ka hadal, iyaga kuwa ka hadal.
Kuwa Garxajiska inaga daa, inaga daa kuwa Garxajiska. Reeraha Garxajiska faraha naga qaad.
Inaan baaqun baan u diraya iyaga laftooda. Waxaan leeyahay horta Soomaali, Horta saldalada Soomaalina waa taqaanaa, ummadda Ilaahayna waa og tahay.
Soo gabagabay.
Saldaladeed waxa weeye iyaga laftoodu waxa weeye gumaysti Geeska Afrika ee madooba waa la garanayaa, oo raggii Loordalamiye Kenya la xoreeye, Kenya geeyey, magaalada Nairobi la dhisay, waa raggii shuftoolaha ee warmaha ku boodi jiray, waa raggii waxaan ku sida kaamboyga waxaan ku dilaayadaha ku boodi jiray, sawiradoodu yaalaan iyagoo farda saaran meel kasta ku jiraan. Waa raggii la yidhi caaqilo hore ayaa reer Mataan laga codlayaaye, waa caydhiya idii badnayd camalka joogaaye, bal cadceedda bari eeg, waxaa ka casi waa dhiig. War waa raggii Waa raggii adduunka inaad horta dhegeyso, inaad aan baaq diray.
War caawa gabay loo baahnee. Fariinta u dirayso Ciidagale Horta mee Dagaal bay ku jirnaa, eeg, dagaal bay ku jirnaa.
Inaad ahay aan baaq diro oo ragga wax la hadlaya ida inaad
Mee ragga la hadal caawa way ku maqlayaan.
Iida
Ragga way kaa dhegeysanayaan. Reer 100 2000 inana diyaarisay halkee galabaad leedahay sii daa.
Anigu Ciidagalo keliya la hadlaya.
Soo gabagabay.
War Ciidagalo waa ladin soo doontay, magaaladii Hargeysa laysugu yimi, Isaaq isagoo idin soo wada dul fadhiistay saldaladiiniina laydinku haystaa. Waar waxaan kala dira, nin walba qorigaaga soo qaado, nin walba bartu ka yimi ku celiya ilmaadeeraya, hubkiina soo qaata, nin walba tuuluhu ka yimi waa in farta loogu fiiqaa, sidan lagu wada joogi maayo, sidan lagu sii wada hadli maayo.
Marka hore marka hore Faysal Cali Waraabe ka bilowno.
Somaliland waxaa la dhahdaa saacadda laga bilaabo ma jirto. Nin walba adeer kii imika kasii baxayo go'aaga sii qaado, kii soo socdo bartaada iska joog, kii deganaayo ka furfura imaka intaasaan
Waay, ninka la Faysal Cali waxaa laga bilaabo qolamaad adigu.
Ciidagale.
Waay, maxaa tiri? Halkee laga dagaalka halkee laga bilaabo leedahay?
Faysal baynu horta, Faysal baynu ku sadqaynanaa, dabeetana Buur Madow ku xigsiiya iyo ka garhka cadle Hargeysa Kilaab sheegtay. Doodu intaasi ku
Faysal markaa muxuu sameeyey? Markaa Faysal aad ku dilaysay?
Faysal media wuxuu la soo fadhiistay meelaad maqal.
Muxuu yidhi markaa? Maan joognay media caawan soo galay be.
Ciidagalo maxay isu waalaysaa buu ku leeyahay, dee waxay doonayaan ha boqoradaan.
War suldaanka wax miyuu ka sheegay mise wuxuu buu yidhi? Muxuu yidhi markaa? Hadalku soo dhigay.
Hadalka sidaad u fahantaa?
Muxuu yidhi markaa? Suldaanka miyuu diiday markaa isagu Suldaan Daawud?
Hagaanu ka diidanayn, isagu wuxuu doonaya Faysal waa fahanay. Anigoo suldaana, anigoo xusbi la weydinkii Ciidagalo iga raacee, ama sandalahda laydinka qaado ama dhulka ha laydi jiido, macnihiisu waa caynka ah.
Waay, markaa Faysal maxaa ka yeelaysaa isaga?
Faysal dee horta aan ku horreysiino, Buur Madow ha ku quus qaato.
Waay, hadal Hadal way, hadal way sida.
Buur Madow Faysal marka la dilo ayuu Ciidagale toosayaa, dabadeetana Buur Madow kama soo degaya Hargeysa haddii Faysal la dharbaaxi waayey lana dili waayey.
Oo boqor Buur Madow maybu baxsada rabtaa markaa? Maxaad imika markuu yimaado meed ka xaaji qaadati?
Oo haddaanu dhiig ku taagan soo iska soo degi maayo.
War boqor Buur Madow iman kari maayo, wuu ogyahay, malaa fadhideen.
War wuu imanaya waryaa. Meeshaa ama dhiig ku daadi ama tuuto soo xidho, tuutuu ma dagaalamo, gacan baa wax qabata ama nacnac laynaga daaya.
War qofkan Ciidagalaafta adigu yaad ka tiniyo.
Nin Abakor Muusaan ahay niyow.
Horta Ciidagale horta
Kaftana ka dhigaya ninkan waa nin iska sheekaynaye, waa qoladii war waxaan dadkan iska sheekaynaya, waxa kaftan kaftan ka dhiganaya, dadka baaqa u diro caadi oo la hadlanaya waxaan Faysal.
Waay, horta inkaa inaad cadaw sidaa hadda sidaa inaad joogalay baaqaaga u diro, Cidagalo ku maqlayaan sidaa.
Waxaan leeyahay Ciidagale, haddii sandalada la difaacayo oo ay naga dhab tahay, Dhiig ha lagu daadiyo, Faysal ha loogu horreysiiyo.
Dhiiga loo daadiyo.
Halkaasuu isu soo istaagay.
War Faysal ka reebniyo, Faysal ka reeb.
Kama reebayo gudihii haddaanay barkii kugu jirin layma goyseen.
Waa nin naga Ciidagalna ma tiidi fajikaa wadaa Ciidagala rabtaa inay isdiidaan marka.
Ma aniga ii dhiibtid marka, Mawlidow?
Waa Mawlidow.
Waay, saxiix, sida ma Cidagala rabtaa inay isdiidaan marka?
Mawlidow.
Idhib Mawlidow.
Ya.
War Mawlidow, waa ku salaam.
Farxiye, wax yaran kaa horreysiiya horta qolada Ciidagalaysu.
Haye.
Siidaa ninkaas.
Mawlidow, waa ku salaam. War ninkaas waa War may waa baliyahan muud yara gala.
Mawlidow idhib laaba joogtiisa.
War Faysal, may maqlaysaa Mawlidow?
Ka horreysa.
Ninkaada horta
Iyo muudgal waan ku siinayaa. Mawlidow, may maqlaysaa?
Ha.
Waar nimanka waxaan wada horta Faysal waa hadlo, ninkani ma haba Ciidagalaan malanaya. Horta Faysal iyo Caddo Gude iyo Khadar saddexdaaba waa la tooganayaa, Hargeysana way ka dhacaysaa niyow.
War haya, Ciidagala isku jabaya meel waanta.
Waar ha isku jabaan, buryo biyaha loo kala baxaniyow. Caddo Gude, Khadar waa waxaan wada inaad ere xukuumadda kula socda, ma fahat? May maqlaysaa aniga waxaan ku Anaa inaad caddaynta ku haya.
Maxaad caddaynaysaa? Waay, maxaad caddaynaysaa?
Waar Caddo Gude haddaa hadabadiisa ku jiraniyow, sabab muxuu u hadli waayey ilaa hadda?
War adna niw naga deg, adna ma jir Ciidagala bay naga teg. Waxaan ma Ciidagalihii caadigaa maaha. Waxaan cawaanta maxaa ahayd?
Ariidhiib Mayluda, meega idhiib, meega idhiib.
Sidee Cadda Guda loo dilaa? Mid waantay sultaankaygaa dilay, mid waantay.
Waa bal meega idhiib.
War ma hadlaa, ma hadlaa niyow?
Freeman sida Freeman, Freeman.
Ciidagala weye.
Anaa hadlaya, dhegeyso.
Salaamaya. Waa horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaar anigu horta nin habraa waan ahay. Laakiin ciidagalow anigu ciyaar bermuud yara galdee.
Ii kaadiyaa, mudgal, mudgal, please.
Inaad horta anigu meesha ciidagal nin habraa waan ahay. Laakiin sida wax u socdaan waan arkayaa iyo fuustooyinka la riixayo. Dee xaqiiqadu waynu garanaa waxaan ku yidhi Soomaaliya inta jirtayba saldanadeeda iyo xaajadeeda sida ahaydba waan fahansanahay. Laakiin waxaad moodaa wax badan in dagaalkan idinka qaldayda sida u galaysaan. Ma garat?
Way haye.
Haa, dee inaad gudcur lama gudo, dadka kolba meel laskuma qaado arrintu xaaja.
Meel nimankan way xanaaqsan yihiin, Faysal hala dilo iyo hebel hala dilo, way xanaaqsan yihiin, ma garata?
Xaajadu meel bay leedahay. Somaliland maanta way idila socotaa. Dadka wax kala garanaya ee caqliga leh way fahansan yihiin arrimaha meesha ka socda in salaadiin siyaasadeedsan iyo saldanad saldanad loo gowracayo. Waxyaabaha waa la wada fahmayaa dee, laakiin muhiimaddu waxa weeye si degan oo waxaan ku yidhi caqli leh oo aan boodbood lahayn oo aan kolba reer la isku qaadayn ayay dee arrinta u galaa.
Aad iyo aad.
Waxay habara walba sidana iyo Arab Arab iyo habara walba labadaba afkiina ka raac, laakiin rag target baa la yeeshay.
Way, idinku marka mowqifkiinu muxuu yahay haddaad tihiin
Rag baa hadlay, Arab oo dhan ma hadal, habara walba oo dhan ma hadal, waa rag ashkhaas baa hadlay. Ashkhaasta sida waxaan ku yidhi xaajadiina iyo arrimihiina uga gudan lahaydeen ku dadaala, laakiin marnaba reer xaqaaqa afkaa kusoo qaadina. Taasaan adigu yidhi ruqsad Habar Jeclo lafteeda qaar badan baa idinla socdaa oo la fahmaya inay foostooyin yihiin, ma garat?
Way horta anigu reeraha sarkaamiintooda qabsan weyne ayaan magaranaysaa ka xaajo qaadanaya. Reeraha qabsan waaye reerku ciddooda, ma garata? Raggaasaan foos garayna, ma garata? Waay, waa mahadsantay. Waay, ninkaa kale aan siiyo.
Idhiib, idhiib Mayludow Liibano. Aniga horta waxaa dhacay taariikh baa dhacday. Somaliland heshiis baa ka dhacay. Garxasberigu madaxweynaha doonayey waxay yidhahdeen 35 sano niyow, 30 sano madaxweyne maanaa noqon. De madaxweynaha nasaara haddaad tihiin baha xabuusho. Annaguna waxaanu ku nidhi xisbiga UCID iyo sandaladda nagu soo wareejiya. Heshiiskaasna dee ciidagale garwadeen buu ka ahaa.
Horta adigu yaa tahay? Inaad qabiilkaaga noo sheeg.
Dee waxaan ahay nin tol jecla ah.
Waaye, sida haye.
Heshiiskaasaa dhacay, Garxasna waa ku saxeexan yahay, kursigii waanu idin saaray. Maxaa sandaladda uga hadlaysaan? Xisbigii UCIDna waadna siiseen. Maxaa kaloo dhibaato oo jira markaad la qaylinaysaan, walaalayaal ciidagala yarow?
Waaye.
Dunida anaa u jawaabaya yaradda.
Ciidagalow, futaydan lahayn ha ku xaarin ilma adeerayaale.
Haddaba muudka gal, anaa ku yara jawaabay horta.
Mee ninka soo jeclaha u jawaabinaya, cidda soo dirtay u jawaab.
May, waayahay. Horta xisbiga UCID nasiya may ahayn sheekadii, waxayd Garxajisowna difaaca. Markii laydin qaqabtay inta raggiinu soo istaagan yidhi habar kaalaya dhulbahaantowna guursada, maalinta raggiinu lahaydeen inkan laftiis adiga laftirkaaga malinkaa maanta bilcan baad ahaan lahayd nin dhulbahantii qabo, ma garatay? Waa anigii ragga kuu soo diray markii maca rag iyo dumar aad sacabka tuntay inaad tirahdeen ama dhulbahanta hana guursado ama isaaqowna xoreeya ama Garxajisa walaalayaal qasab nagu xoreeya. Taariikhdu way caddahay adeer. Kursigaad sheegaysana xoog baan ku qaatay iyo qasab. Anigu codna imaatin, codna kaagamaan baahnayn. Xoreyntaadii baaba waqti igu qaadato, waa tii gawaadhidaan isa soo dabageliya ummadda Soomaaliyeed ay wada arkaysay. Kursigaad sheegaysana xabadda intaan dhakada kaga istaagan 12-ka nin waanigii ku laayay buurta Gacanlibaha xoog ku qaatay ee sharciga intaad calamaanta soo qaaatay nabadaadii la timi aad tiri walaal soo dego anigana ay xoree. Kursigiina waa kaas, waa kuu banaynay, ma garatay? Filinkan codayntiya waxaan waa la matalaawun, laakiin dhab ahaan waa la isyaqaanaa, dadkuna way isbarteen. Adiguna rag iyo dumar intaad soo istaagta waa idinkii lahaa dhulbahantow kaalayana guursada si walba naga yeeshee. Maantana mid baan kuu sheegaya, anigu futaan leeyahay baan ku xaaraa. Anigu ninka waxaan ahay adduunkan ka shalayna ku dagaalamay, horena u dagaalamay, waxna iska celiyo, Soomaalina way taqaanaa. War adigu maanta suldaaniyo boqor ha ka sheekayne, maxaabiistaada Laascaanood ku xidhxidhan iyo adeeradaada Laascaanood ka buuxa 500 ninkii intuu ragga dhex yimaada hadli lahaaba ma tihid. Ee qalbiga de wejiga biyi wejigaa ku dhammaadayoo qabiil yar oo dacsan oo cuqudadaysan oo berigii horena qaybna dhulbahanta gumaysan jiray, qaybna Habar Yunis gumaysan jirtay baa tay, ma garatay? 2025na iyo 23 adaa lagu xoreeyey, adaana ii baroortay ooyo rag iyo dumar halkaa ka ooyey.
Soo koob marka, soo koob.
Marka aniga ha odhanin ciidagalow, ciidagalayarow.
War soo koob dee, af wax laguma xoreeye.
Ciidagalaweynaa la yidhaahdaa. Guskaygaan ku socdaa, cid ma bariyo. Nolosha caadiga ahna waxaa tahay qabiilka marna Habar Awal hoos jooga, marna marna Garxajis hoos jooga.
Jeclo naga degniyo, waa naga Waa nin halaha naga day, iska day, faraha ka qaad.
Marka waa kaas waxaad samaysaa.
War ciidagalow, kurbada joojiyo, qaylada joojiyo, waa caytantaane ciidagala yaraad tihiin.
No, no,
Hadalka usii daa.
Waxba yuusan ma jirtee, xisbigana ilaawa ilma adeerayaal.
Sandaladana ilaawa.
Qabiilka tegay.
Xaafadda yaraad ka degtaan, xaafadda yaraad ka degtaan. Markiinii hore cidgalaad ahayd magac baa laidin yaqaan. Baqdin awgeed iyo yaraan awgeed baa waxaad tirahdaa waxaan Garxaj sanadka iminka la joogo. Haddana wataa sandaladiinni aad mataqaana arkaysaan.
War horta hadduu qoran
Hargeysana Arab baan anigu, Arab baan muudgalniyo arag.
Hoteelkeed ugu qabanaysaan? Hoteelka noo sheeg aad ku qabanaysaan.
Waar kaadana ku qabaan xaafadbaad ka degta Hargeysa. Miskiin yar baa tahay oo ciilan oo naftu hayso oo sandaladiisi iminka lagu tumanayo oo xisbigiisii lagu tuntay oo wax alaala wuxuu la joogaa aan jirin. Markaas baad ummad isku qaadaysaa aadan gaadhaynin, aadan karaynin, miskiin yar.
Hadda waa Arab oo adna gebigeeda.
Waar adna lahayna, masaakiin baa tahay, waa ku gumaysan jiray.
Adna aadan waay.
Weligaa
Dhamee, dhamee. Waa reer islaam qura laga yaqaano wey, islaam qura laga yaqaano. Sida dhamee.
War masaakiin baa tahay yaryar oo dulman oo xilligan mudaharaadaya.
Yusra oohin badanaa, Yusradani oohin badanaa.
Annagaa Naga mudaharaadaysaa, naga mudaharaadaysaa, jexjexaysaa, iskala
Yusradan iyadu habeen iyo maalmo may ooyeysaa uun.
Waay, waa dhamaysan.